Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiga, Axadi soo galayso, taariikhduna ay tahay 20-ka Juun sanadka 2026. Caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka wararkii ugu dambeeyay soo kordhay. Waxay noo joogtay iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirtay Hurmus. Mar haddii Hurmus la xiray, maxaa ku xigi kara? Israa'iilna hadday sii wado garaacista Lubnaan, iyaduna marka in la garaaco, sheekadu cirkay gashay. Haddaba warar hoose oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta waxay leeyihiin in Maraykanka uu aada uga carooday tallaabada Netanyahu uu toos ula bareeray inuu heshiiskaa hor istaago oo uu markaa baabi'iyo. Waxaa lagu wargeliyey Israa'iil sida ugu dhaqsaha badan inay dagaalku joojiso. Marka ay joojinaysana inaysan mas-uuliyiinta Maraykanka ee Washington aysan la soo hadlin. Hal meela laydiin diraa, meeshaas u sheega inaa xabadda joojiseen. Meeshaasaa waxay qaabilsan tahay xabadda haddaa sii wadaan wixii ay samayn lahaayeen. Waa laysu bareeray markaa Netanyahu iyo Trump, waa laysu bareeray. Ninkii Trump ah buu xanaaqay. Maamulkiisa durbaba waxay bilaabeen inay ninkaa xukunka dhaafiyaan. Warbaahinta waxay qoraysaa in Trump iyo maamulkiisu ay hadda dhanka mucaaradka Israa'iil ay hadda u janjeersadeen. Annaga awalba meesha kugu haynaa layidhi, haddaa keentay sheekadaas inay marka ninkaa meesha ka tuuraan nimankii. Marka Israa'iil marka maxaa la yidhi? Haddaa xabadda sii wadaan iyo haddaad joojinaysaan, nimankaasaa idin qaabilsan. Waa taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee la yidhahdo CENTCOM. Macnaha baashu waxay tagtay gacan militariya tagtay. Trump warwar waa dhaafuu leeyahy. Haddaba markaan idin tuso goordhow warbixintan waxaa qortay telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay mas-uul Maraykana ayaa rasmi u sheegay Israa'iil inay la xiriirtay oo ay gaarsiisay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM inay joojisay xabaddii ay ka waday Lubnaan. Haddaba mas-uulkan oo u warramay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Israa'iil ay la soo xiriirtay oo ay u sheegtay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM inay markaasi joojiyeen xabad joojintii ay ka wadeen dhanka xabaddii ay ka wadeen Lubnaan inay joojiyeen. Taas waa mid. Intaas keliya ma idin kaafine? Maya, waa inaad ku dhawaaqdaan adiga iyo wasiirkaaga gaashaandhigga xabad joojin inaad ku dhawaaqdaan. Amara laysa siinaa meeshaan. Ninkii Trump ahaa meel xunee laysla tegay. Adiga iyo wasiirkaaga gaashaandhigga waa inaa arrinkaa ku dhawaaqdaan, CENTCOMna la xiriirtaan oo taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Kadib marka wixii kaloo aad samaysaan waa iswarsanaynaa. Nimankanta iyaguna waa mixno socoto waayo. Wax kastoo ay sameeyaan waxbay ku daba khataarayaan. Ilaahay amarkiisa nimankan Ilaahay baa noo sheegay, waa wax iyagoo dhan saasay isaga daba wareegayaan. Nimankii marka maxay idhahdeen? Xabadda Lubnaan waa joojinay, laakiin ciidankeenu meeshuu joogo ma ka dhaqaaqayo. Meesha ayaga maa iskale? Dhulkoodii miyaa? Lubnaan dhulkeedii waayo. Haye, meeshay hadda taagiin ma lagu daynaa? Dhul islaameeda iska joogaa, waa ku faysteenaa, ma anfaca dhulkaagii aad maye. Meeshay joogaana joogaan. Macnaheedu maxay tahay? Ma lays dhaafaayo. Xisbullah iyaga waa isku dhacayaan. Maxaa la sameynaa? Nimankan waxay ahayd xabadda in la joojiyo, kadibna ay ka baxaan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay galeen. Haddaba markaan tuso sheeko waaliya nimankan meesha ka socotaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey galabta in markaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz ay amar ku siiyeen ciidanka Israa'iil inay xabadda joojiyaan, laakiin aysan ka dhaqaaqin oo aysan ka soo bixin goobaha ay Israa'iil ka haysato koonfurta Lubnaan. Ma ujeedaa? Marka waa nin gurigaagii inta soo galay daaradda xabadda ku joojinaa ku dhacay, adigana qolka jiifkaa ku jirtaa, ma soo bixi kartid. Ninka gurigiisii ma joogo, wuu soo baxay, ganjaalkuu soo galay, gurigaagu soo galay. Guriga islaameed dhexdiisa waxay rabaan meeshaa joogaynaa. See ku joogaayeen dagaalka markii horeba? Maxaa keenay Xisbullah dagaalka? Maxaa geliyay? War dhulkeena nooga bax.
Iyo meeshan waa joogaa Israa'iil alkubraan raadinayaan, Israa'iisha weyn. Marka xaalku marka halkaasu joogaa, marka sheekadu markay halkaa joogto oo iyagu ay ku dhawaaqeen inay xabaddii Lubnaan joojiyeen, ayaa hadda marka waxaa laisku dayayaa Iiraan in la qanciyo, Iiraan in laga gardaran yahay oo heshiiskii Maraykanka wixii uu ballan qaaday ay jabeen. Waa loo jeedaa. Iiraan marinbiyoodka Hurmus waa xirna yidhaahdeen. Wax taraamo war ka soo baxa male, wuu ogyahay meesha layska haysto. Haddaba marka waxaa lagu dagaalamayaa, war niman yahow, kulankayuu baaqanin, Netanyahu fursad kale aysan u noqonin inaan annagu kala boodno. Annaga horta aan isu nimaadno, heshiiskii aan galnay aan dhammaystirno. Bakistan marka waxay xusulduubaysaa Netanyahu inaan marnaba fursad la siin oo nimanka kanu hawsha inta ka dhiman ay dhammaystirtaan. Yaa soo baxaya marka? Waxaa soo dhaqaaqay ra'iisal wasaarihii Bakistan iyo taliyihiisii ciidamada. Waa labadii ninoo Bakistan ugu sarraysay. Switzerlandna imaanayaan si bal arrinka xoog loo saaro oo heshiiskan Netanyahu uu rabo inuu burburo inaan Netanyahu laga ogolaan. Bakistan way dagaalamaysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin, Aljaziira waxay leedahay, Bakistan waxay si rasmiya u sheegtay ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada labaduba inay berito u safrayaan Switzerland. Xukuumadda Bakistan mas-uul ka tirsan ayaa u sheegay Aljaziira in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Caasim Muniir ay u safri doonaan berito waddanka Switzerland si ay xoogga u saaraan arrinta ku saabsan wadahadallada. Waay waxay sidoo kale sii waceen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxay dhahan, adigana imaw meeshaan, arrinkan aan dhammayno. Iiraan arrinkeeda waa la xalinayaa, xabadda ha laga joojiyo Lubnaan sooma dhin ha, taas waa la xalinaa, Hurmusna dibaa loo furaa, laakiin yaan fursad la siinin Netanyahu iyo kooxdiisa oo iyagu ku dagaalamaya in waxa kan meesha laga saaro. Haddaba marka dhanka Maraykanka iyaguna war ka soo baxay haddaan idinla wadaago, wargeyska la yidhahdo Axios wuxuu leeyahay Vance oo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u safri doonaa maanta Switzerland aadi doonaa. Waxa waaye wuxuuna sheegay in JD Vance uu halkaa u safri doono, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, si uga qayb galo wadahadallada la filayo Axadda inay markaa halkaa ka dhacaan oo Iiraan iyo iyagu ay halkaa markaa isku wareystaan oo ay ku kulmaan. Waay marka arrinkii marka halkaas uu joogo, Bakistaaniyiintii marka waxay baryayaan Iiraan, waxay leeyihiin wafdigiina sare soo dira, raggii sarsare ha la soo diro, Qaalibaaf iyo ha la soo diro. Marka saddex hogaamiyayaal oo waddanka madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka garsoorka madaxda u ah, saddexdooda ayaa shir goordhow usoo dhammaaday. Waa saddexda Iiraan Aayatullahiga marka laga soo tago, waa saddexda nin ee hay-adaha sharciga waddanka madaxda ka ah: madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxii garsoorka, hay-adaha garsoorka waddanka. Maxaan yeelnaa? Wadahadalkii nimankan Lubnaan dayn mayaan, maxaa samaynaa? Marka iyagii warkii ka soo baxay ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba Iiraan ayaa waxay ka hadashay wadahadallada soo socda. Madaxtooyada Iiraan ayaa sheegtay in kulan uu guddoominayay madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo ay kasoo qayb galeen afhayeenka baarlamanka Qaalibaaf ninka la yidhaahdo iyo madaxa garsoorka ninka la yidhaahdo Muxsin Iji ayaa waxaa lagu falanqeeyey wadaxaajoodyada soo socda iyo siyaabaha loo ilaalin karo danaha qaranka. Waxaa intaas lagu daray in ka qaybgalayaashu ay qiimeynayeen xaaladahii ugu dambeeyey dagaalka dhowaan dhacay, waxayna sidoo kale ka wada hadleen siyaabaha lagu xoojin karo adkaysiga dalka, loo xoojin karo iskaashi hay-adaha dhexdooda ah iyo sidii loo dedejin lahaa magdhowga iyo khasaaraha, dib u dhiska in la helo, iyo sidoo kale in lala socdo xaaladda jawiga Lubnaan iyo xaaladeeda.
Saddexdooda marka waxay arrimahaasi ka arrinsadeen. Kolley marka waxaa la filayaa wafdi ballaaran Iiraan iyadana inay markaa u dirto Switzerland, oo loo malaynayo Qaalibaaf iyo ninkan la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo raggaa inay xaggaa aadi doonaan. Laakiin sheekadu aada isugu milqan tahay. Bakistan marka waxay leedahay annaga iyo Qatar ayaa Switzera tegi doonaa oo halkaa howl badan ka qaban doona, si wixii aynu soo dhisnay meeshii mahashu marayso uusan Netanyahu uga faa'iidaysan, inuusan naga kala daadinin. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen askari inuu ka dhintay, 12 kalena ay ka dhaawacmeen, oo uu ku jiro sarkaal sare, kadib dagaalo dhacay saacadihii lasoo dhaafay koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen waxaynu go'doominay oo hareereynay god aan rumaysannahay inay ku jiraan dagaalyahanada Xisbullah. Laakiin isla wax yar kadib Xisbullah ayaa war soo saartay, waxay leedahay waxaasu wax ka jira ma jiraan, waa been, ciidan aan leenahay oo la hareereeyana ma jiraan. Marka xaalku halkaasuu maraya. Haddaba waa arki doonaa wixii akhbaaraad kale ee soo kordha. Bal adinkuna fakarkiina ee aragtidiina noo soo qora. Waxay idinla tahay sheekadanu maxay ku dhammaanaysaa isleedihiin? Dagaalkan ma sidaasuu ku joogsanayaa isleedihiin, mise wax kala iman doonaa? Trump dhowr wejiyuu aaday hadda, dagaal toos ah. Mucaaradkii ayaa dhankiisa hadda laga sheegayaa Israa'iil sidii uu meesha uga saari lahaa Netanyahu iyo kooxdiisan lagu tilmaamo mayal adag, kuwa mayal adag inay yihiin. Barnaamijkii waa naga intaa, asxaaba, intaan mar kale kulmayno, nabad.